Yihiin. Iska ilaali lacag inta kusoo gasho maalana iska kaaga faraxbaxsato, waayo maalka waxaa waaye diinteena waxay qabtaa in lagu far adkeeyo in mataqaana walaa tajcal yadaka ilaa cunuqika walaa tajcalhaa kula albast, Qur-aanka ayaa lagu yidhi. Marka gacantaadana yaysa wada furnaanin, intan ay ahaanin oo de nin gacan adag ha noqon, dhexaad ha noqoto. Maalka waa waxa ku taagana, bilaadanka wuxuu ku taagan yahay maal. Maalkaasna aan ku dadaalno sidii mataqaana ugu far adeegi lahayn, oona lacagta markay kusoo gasho muhiimadeeda waa in la jibaari karaa, waa in wax lagu dari karaa. Ma ahan keli in caloosha loo nolaado, subaxdii aa quutulyoom heshid, iska seexatid. Adduunka bilaadanka wax badan ayuu baahan yahay. Dhaqaalahan haddaa Muslim tahay, dhaqaalo badan Ilahi hadduu ku siiyana, hadda masaajida ku dhisi kartaa, masaakiin ayaa ku caawin kartaa, qabiilkaada wax ku siin kartaa, yani wax kastoo wanaaga Ilahay ku jannadaada ku kasban kartaa. Marka Ilahina risaaqada waasac ka dhigay. Ilahay hana wada badiyo, hana na wada siiyo waxa wada raadinayno. Marka waxaa is leeyahay disciplineka waa muhiim. Iska ilaali inaad soo qaadatid deema.